Madaxweynaha markii horena 4 sano distoora ku-meelgaara lagu doortay, 5 sanuu Xasan Sheekh Maxamuud, hal sano iyo waxaa u hadhay iyo something baa u hadhay oo shantii sana baa shaqaynaysa. Marka madaxweyne Firdhiye dee dowladdiisu waxay kasoo bilaabtay intii aqoonsigu dhacay ee caleemasaarku dhacay bay wixii hore waxay iska ahayd dee hirig hirig. Taana ku darso, iyadana la soco.
Maya, maya, gara maya.
Caleemasaarkii marka Su-aasheedu waxa weeye, caleemasaarkii misaa ka dambeysay?
Gara. Maya, gara, calamisaar kama soo daweyne. Maalinka uu xilka kusoo laabtay baa loo xisaabinayaa, maalinkaasayna ka bilaabmaysaa.
Caleemasaarkii horta misaa ka dambeysay caleemasaarkii?
Moji, 2 bilood, 3 bilood, wallahi war maayo, 4 bilood, ma aqaano adigu, ma aqaano, laakiin kolle ma fogeyn calamisaarkii, laakiin ka bilaabmayse maalinka kursiga kusoo laabtay ka bilaabmaysaa.
War caqliga soo noqo, qofku isxilina soo noqo.
Ha, marka horta taasna baalkay arrimahan Ha, arrimahan yubbaa yimi, arrimahan yubbe, niman yahow, reerkii sandalada ahaa ee halkaa fadhiyey waxa weeye dee xaqiiqda dhabtaa wajaha dowladdeenu xirfaday ku keentana male, oo ragga meesha joogaa xirfaday ku keenaanna male, dhaqaalaha ay ku keenaanna male, labadaa midna male.
Bal soo gabagabaya haye waaye.
Marka waxa weeye ayaguna waa joogaan, ciidankoodii iyo tiknikadoodii iyo waxoodiiba halkaasay joogtaa. Maalinba balay macnihii garabka ku hayaan. Maanta yube waa arkayay sawirro halkaa khudbad laga jeedinayo, waxay ahaayeen war uma hayo. Kuwa ayaan hore shidan waa arkayey, meelaha dhexe kuwa ka hadlaya waa arkayey, meel kasta dee waxa weeye waa hawshu waa socotaa. Marka waana iska faahin oo Soomaaliya dowladnimadeedu waxay noqotay dee ninkii dhaqaalaha iyo unbaa iyaga u ma garanaysaa u madaxweynaha. Marka anaga aniga qudhayda hadda madaxweynaha weli ma cadda, oo waayo dee aniga waxbaan raaraadinayaa, bal qolyahan hareerahoo dhan waa kuwa yara adadag tahay oo waddankoo dhan baa stress kaga wada jira. Marka dee lacagta labadii walaalaa kii lacag le baa weyn, gabadh baaba hore ugu heestay. Marka saasay u eg tahay baashu inay tahay. Marka halkaana waxbaa ka qaylin, dee idinku maxaad ku biirin kartaan? Idinku xoogna ma tari kartaan, wax kalena ma jiraan, dowladnimo aad u geyn karaysaanna ma jirto. Marka ishaa ka eega wixii socdo un, ishaa ka eega dhufaysadiinaana iskaga jira iyo godadkiina inta wax isbedelayaan oo dunidu sii noqonayso. Qayladan faraha badanna inaga daaya. 4 sano baa idin hadhay, afartaas sano qofkii xiiqi karayo, qaylin karayo qayli, laakiin anugu sanadka ugu dambeeya un baan bal intaa kale waxbaan iska sii qurqurayaa, baan imaanaya, way salaamaya.
آله وصحبه وسلم تسليما صلى الله عليه وسلم. Horta nebiga ku saliya, ilaahayna ka yaaba. Tobankii dambead ku jirtaan ee Rabadaan waa bil cibaado. Iscafiya. Haddii Ilaahay kuu roon yahay duceeyana in Ilaahay ummaddii raxmaad u shubo, in dowladda dowlad wanaagsan inooga dhigo, in ummadda Soomaaliyeed Ilaahay heshiisiiyo. Haddii Ilaahay kuu roon yahay khayr niyeeya. Taas wayga intaa. Ilaahay waalidkeena iyo waalidkooda iyo waalidiinteen ba ha u naxariisto, islaamka o dhanna Allah ha u naxariisto. Intii naga dhimatayna waalid iyo walaal iyo
Midda kale caqliga ay suldaanka kor soo saardee kurlibaax baa jooge.
Muuriga gal. Ilaahay ha u naxariisto, islaamkana oo dhanna Ilaahay ha u naxariisto.
Cir ka tegay cirna asa ku soo socon ducaha iskaga khasaaray.
Ii kaada inaad ergacaliya markaaga waa idina kuguma soo baxayn. Marka qodobka koowaad waa tobankii dambe oo 26, 27 iyo 29 iyo waa inoo soo socda. Habeenne khayr badan baynu ku jira. Hana la iscafiyo, khayrna hala rajeeyo, ummadda iyo dalka iyo dadkiina loo duceeyo. Inta xanuunsanaysana Allaha caafiyo, inta dhimatayna Allaha u naxariisto, inta barwaaqaysana barwaaqadooda Allaha u siyaadiyo. Intaa kadib inta walwalsana walwalka Allaha ka saaro. Raxmaad Ilaahay ha inoo shubo, dowladdana Allah inoo hagaajiyo. Intaa kadib dhowr qodob baan doonayaa inaan isdul taago oo qodob waa Yube iyo Widhwidh oo qolana ka timi Puntland, qolana ka timi Hargeysa, oo la xidhiidha xagga amniga iyo dowladnimada iyo xuduudaha iyo qaabkaa la xidhiidha waa qodob. Qodobna waa madaxweyne Firdhiye oo dadku aada u dhaliilayo hogaamintiisa.
Qodobna waa dhaqaalaha iyo financialka iyo waxqabadka iyo wasaaradaha iyo haddii Ilaahay kule waxqabadka iyo dhaqaalaha in dalkii wax laga qabto, iskuullo, wadooyin, jaamacado, caafimaad, ceelal, beero, haddii Ilaahay ku rabay. Horta waktigan lagu jiraa waa wakti adag, abaara jiraan. Soomaaliya oo dhanna haddii Ilaahay ku rabay duruuftu iska wada haysato, meelay joogtaba abaartaas waa la wada qabaa. Dadkuna meelay joogaanba waa wada dayacan yihiin, waana wada dhiban yihiin. Dhibka Allah inaga qaado, taa ummadda Soomaaliyeed baynu la qabnaa. Mashaariic xumada iyo hadday istaraka tahay ama xagga dhaqaalaha ay tahay, wadooyinka, caafimaadka, war meel wadooyin laga dhiso iyo meel caafimaad wax laga qabto iyo meel xoolo wax laga qabto iyo meel ummad wax loo qabtaa ma jirto. Soomaaliya oo dhan bayan ka jirin. Iminkana waxaa laga welwelayaa bariiskii Hindiya iyo Jabaan iyo ka iman jiray ee qashinka ahaa ee sunta ahaa iyo daqiiqdii iyo haddii Ilaahay kule qabandidii qurunka ahayd meelay usoo maraan talo ma la helayaa? Naaftadii iyo baatroolkii talo meelay maraan ma la helayaa? Halkaasaa ma la noolaan doonaa baa laga fikerayaa. See loo noolaan doonaa hadduu dagaalkana sii socdo? Iminka 2 wiig buu socdaa. Wadooyinkii wax soo marayeen waad aragtaan. Waa kasii xumaanaya. Ma nuclear baa laysla dhici doonaa? Miyuu joogsan doonaa? Ma saas kusii docon doonaayo meel waliba way istaagi doontaayo nin waliba neefkiisa adhiga ahaa iyo beertiisii buu dib ugu noqon doonaa iyo awrkii iyo rakuubkii baa dib loogu noqon doonaa. Xaalkuba wuxuu joogaa meel xaalatul xaala caalamkaynu taa la qabnaa. Inagu markaa kuwamaynu nahay horta? Markaad wax qiimeynayso ama markaad wax dorosayso, waa inaad ka bilowdaa dee realityga, waa inaad isu sheegtaa, xaqiiqa ku noolaad noqotaa. Soomaaliya dowladeeda federaalka ahi waa sidee? Innagase maamul goboleedkeenana waa sidee? Dhaqaalaheena waa
Halo, xaguu aaday?
Garaadka kool baa soo galay, anaa sii qaadan.
Soo galay.
Usoo.
Anaa kaga sii ka saamba qaadaya. Bismillahi raxmaani raxiim. Mar hore waxaa u malaynaya inay maqliseen kolol baa soo gelay.
Horta Salaanta iska rido siyaasi una adeer.
Inaad arqaal iskale garaadadeeda tahay.
Waa ku salaamay, soo dhaweynaan.
Waa idin salaamaya dhammaantii, caqliga ku xorow iyo asxaabta. Dee Netanyahuna waa baktiyey. Baabilmabdiina xutiyiintii waa xidhay, imuud baan gala.
Waa mahadsan tahay inaad arqaada.
Waay salaamay caqli ku xoraya asxaabteeda dhammaan, way salaamay ma reer.
Waa kaa qaadnay inaad anaa hadalka watay.
Waay baa idinka geliyaa ilmaa reerow.
Xagga ha wareejinaba Dooda xagga u wareejiya bariga dhexe caaw.
Cawl hoos baa idinka dhegeysanaya caqliga iyo markaba nimanka soo dhigaan hadalka soo siinaya nimanka ka dhacay.
Haa, waraan idiin soo koobo, telefoon bay soo galeen.
War bal hay waxaan ka soo noqday gala dagaalka waa kugu xigay inaad
Aan idiin soo koobo, aan idiin soo koobo, telefoon bay soo galeen, raalliga ahaada, waqtigeyga yarii daayay. Marka haddaynu ku qiimayno maamulkeena, haddaynu ku qiimayno dowladda Maraykanka ama dowladda Sacuudiga ama dowladda haddii Ilahay kura Etoobiya ama dowladda haddii Ilahay kura Kenya, haddaynu ku qiimayno, dee waa waali, innagaa waalan. Aynu wasaaradaha iyo structureka iyo caafimaadka iyo gudaha iyo amniga iyo dee haddaynu saa ku qiimayno waa waali. Ka dhaqaale ahaan iyo ka nidaam ahaan iyo noocaad u eegtaba dee ma noqon karo. Sidaa darteed weynaynu horta dee xaqiiqda isu sheegnaado. Wasaaraddu dhaqaale intee leeg baa soo gala, shaqaale intee leeg bay leedahay, haddii Ilaahay kure shaqaale waa inaad tidhaahdaan kow. Marka xagga dhaqaalaha waxaan maqlayay dee waxba lama hogaamin. Dee hogaamintu waxay u baahan tahay dhaqaalo. Dhaqaalihiina wuxuu ku xidhnaa xoolaha nool. Xoolihii noolaana qabandi baa la siiyaa, geel iyo adhi. Xaggee dhaqaaluhu ka imanayaa? Hay'ado iyo structure iyo dad ina caawiye iyo dowlado ina caawiye iyo ceelal inoo dhisayo oo wasaarada inoo dhisayo oo wadooyin inoo samaynayo, shidaal inoo soo saarayo, macdan inoo baadhayaana ma jiraan. Xaggee dhaqaaluhu ka imanayaa markaa lagu dhisayaa waxaa? Ta kale dee shalay baaba waxaynuba waa haddeere, miyayan fiicnayn in wakti la isi siiyo oo cashuurtii at least deegaanka laga qaadaya wada taabo gasho oo Dhaqaalo la isku eedeeya ama dhaqaale la yidhahda maxaa wax loogu qaban waayo, horta soo inuu yimaado ma. Taana waxaan u malaynayaa in degdeg badani inagu jiro, degdeg fara badan inuu inagu jiro. Mucaaradada iyo madaxweynaha in la dhaliilo iyo in maamulka la dhaliilo waa sax in la dhaliilo. Dhaliish waxbay toosisaa, dhaliish waxbay hagaajisaa, dhaliish waxbay saxdaa. Inaynu dabeeridhaan raacda noqonno oo iska sacabinno xal maaha, laakiin waa inaynu qoraalkeedii iyo xaqiiqdeedii iyo nidaamkeedii waxaynu ku dhaliilayno dowladda. For example, waddooyin bay samayn weyday, waxbarashadii baa liidataa, dugsiyo sare badani ma jiraan, caafimaadkii waa digada, xoolihii dadku ku noolaa waa dayacan yihiin oo daawo iyo biyo iyo raashin iyo waxbay u baahan yihiin. Dee waynaynu markaa awoodda dowladda iyo tamarta dowladda taana waynaynu qiimaynaa oo aynu wax saxa dowladdii ku eedaynaa.
War haadhe, isfahmi mayne, qolka waa xidhayaa. Habeen maalin habeen wanaagsan walaa. Dad isfahmaya ma nihin, dad isfahmaya ma nihin.
Walaale, ma ka hadlaa horta marka intaada xidhin qor arrinka ma kaala hadlaa caqliga?
Aniga idinku isfahmi mayne. May.
Bal aragtiday
Wallaahi cid igala hadlaysa male, cid igala hadlaysa oo Ilaahay abuurtay oo aan war ka dhegaysanayaa ma jirto. Nabaday haa, qolkayga waa xidhayaa. Madadaan isfahmi karin baa wada sheekaysan karaa, madadaan isfahmi karin baa wada doodi karaa. Horta inaynu isfahno soo kama horeyso inaynu wax isu sheegno, inaynu isfahno soo kama horeyso. Waryaa Ilaahay yaqaana, inaadeer anigu af Soomaaliga miyaanan ku hadlayn? Cid i fahmaysaa ma jirtaa af Soomaaligan aan ku hadlaya? Cid bini aadan oo Ilaahay abuurtay oo halkan fadhido i fahmaysa waxaan ku hadlaya ma jirtaa? Mise anaa isle af Soomaali baad ku hadlaysaa ee luqad kale aan ku hadlayaa, luqad kale ayaan ku hadlayaa. Anigu waxaan isle af Soomaali baad ku hadlaysaa. Haddaynaan isfahmaynin oo aynaanba isfahmaynin, inaadeer islama doodi karno, waxna isuma sheegi karno. Dhaqaalaad ku ordaysaan, dhaqaalay rabtaa, bajad bay rabtaa, laami la dhisay rabtaa. Fiiri, anigu waxaan idinkala hadlay, waryaa, hadda ma haddaynu dowlad samayno, fiiri sidaad u fahantaan baan idinku sheegaya. Haddaynu dowlad samayno, dowlad haddaynu samayno, may dowlad may halkaa ha tegin, meel ka sokaysa imow. Aqal baad dhisatay, aqal baad dhisatay, soo maaha? May maad dhisane, waxaad doonaysaa aqal inaad dhisato. Waxaad doonaysaa aqal inaad dhisataad doonaysaa. Intaadan aqalka lacagba gelinin waxaa ka horeysa inaad injineer intaad u tagto, aad injineerku warqad iyo qalin intuu qaato uu kuu sawiro structurekii gurigaasu noqonayo. War intaa mayla fahanteen? Intaasoo hurdo uu yeelanayaa, intaasoo madbaq buu yeelanayaa, intaasoo fadhi buu yeelanayaa, intaasoo dayr uu yeelanayaa, intaasoo ganjeelo uu yeelanayaa. Yacni structure kii gurigaasu noqon doono waa inuu kuu dhisaa. Waxaan idinkala hadlayaa walaale, structurekii dowladnimo ayaa dowla maamulkani dhisi la'yahay. Structurekii dowladnimo ayaa maamulkani dhisi la'yahay. Lacag xagga gee, laami la dhiso xagga gee, waxaanaad ka sheekaynaysaan xagga gee. Structurekii dowladnimo ee maamulkan lagu daadejin lahaa ayaa maamulkani ku feelgaroobay inuu dhiso. Dowladi kama jirto Buuhoodle, dowladi kama jirto Boocame, Taleex dowladi kama jirto, Xudunba dowladi kama jirto, meel kale dowladi kama jirto. Structurekii baa lumay. Structurekii baan jirin inaadeer structurekii. Haddii dowlad loo dhiso oo structurekii uu dhisan yahay oo cashuurtii la qaadayo, dowladii hoose ay shaqaynayso, oo systemkii bangiga uu shaqaynayo, lacagta lagu kaydinayo, oo waxaan ku yidhi booliiskii shaqaynayo, amnigii sugayo, Oo waxaan ku yidhi taraafigii shaqaynayo oo baabuurta la kala celinayo, oo waxaan ku yidhi howlaha guud iyo guryeynta uu shaqaynayso oo laamiyadii la hagaajinayo, cashuurtaa soo baxda ee dadka laga ururiyo ay diyaarka leeyihiin, ama ha gaajoodeen ama roob ha da'o ama caws ha cuneene, cashuurtaa ay dadweynuhu bixinayaan oo ay diyaarka leeyihiin ayaa wax lagu qaban kari lahaa, magaalo walbana wax loogu qaban kari lahaa. Fiir walaal, anigu migidaar ima fahmaysaan, i fahmi kari maysaan. Anigu dhibaatada i haysaa ii gaarka ah waxa weeye i fahmi kari maysaan walaal. Ha ifahmi, dad ifahmaya halkan ma joogaan. Waxaanan ku hadlayo miyaan hadlayaa, miyaan heesayaa? I fahmi kari maysaan.
Caqligay.
Ta.
100% casharkaad u dhegeysa, wallahi dadkan ma fahansana. Maantana hoos baan kaaga soo qoraya. Waxaad baraysaa sida systemka dowladdu ay u shaqayso. Qofku fahmayaa male, qof walbana wuxuu u wareejinayaa dhanka qabiilkiisa iyo inuu qabiil ahaan wax u difaaco. Waxaan aa ka hadlayso waxa weeye dowladdu siday u shaqayso iyo waajibaadka saaran iyo muxuu ahaa maxay ka qabatay. Waa basic fundamental of the government waa.
Dee ma structurekiiba hadduuna dhisnayn, sidee baynu wax kale isu weydiin karaynaa walaal?
Dee dadkan aad la doodaysay aad la sheekaysanaysa baan levelkaa gaarsiisnayn. Hadday levelkaa gaarsiisan yihiin, waxay fahmi lahaayeen waxaan aad ka hadlayso inaad knowledge garaynayso, inaad cilmi indhaha iyo maskaxda u furaya aad siinayso oo ay qarash kugu bixin lahaayeen.
Markastoo inaan iska aamuso waajib ma aha.
Inaadeer maya,
Absolutely, waa inaad levelkaaga la hadashaa.
Maya, caqligu waxay tahay ifahmi maysaan. Caqligay waanu ku fahmanaaye, wacyiga jira iyo waayaha jira iyo waxa meesha yaalla iyo realitiga baadan adigu fahmayn. Adaan realitiga meesha ka jira fahmayn.
Waa maxay reality? Reality waa maxay?
Realitiga meesha ka jira iyo waxa meesha yaalla iyo dowladnimada aad doonaysa aad ku qiimaynayso dowladda Maraykanka aad joogtoo kale, walaalle, ma taallo.
Marka haddii aanay dowladi jirin, marka maxaynu isu sheegaynaa?
Ma jirto walaalle taas. Iska daa walaale, Laascaanood iyo waqooyi bari taad sheegaysa ka sheekaynaysaa, Soomaaliya oo dhan kama jirto.
Ma in dowladda cashuurta uu xafiis yar la sameeyo, cashuurta dadka ka ururiyo, dabadeedna dadka wax loogu qabto miyaan ka jirin?
Buuhoodlaa loo sameeyey, Kalabaydh baa loo sameeyey, Boocamaa loo sameeyey, Taleex baa loo sameeyey, Xudun baa loo sameeyey, Fiqifuliyaa loo sameeyey, Yugoori baa loo sameeyey, everywhere waa loo sameeyey, laakiin ma shaqaynayso.
Looma samayn.
Waa loo sameeyey. Waa loo sameeyey.
Maya. Looma samayn, looma samayn.
Waa loo sameeyey.
Dee walaal, looma samayn.
Buuhoodle ma leedahay dowladda hoose? Guddoomiyaha dowladda hoose ma leedahay?
Inaadeer fiiri. Intaa aada inaadeer dhegeyso.
Weliba ay Ay, ma leedahay inaadeer? Yes or no baan kaa rabaa, haa ama maya.
Inaadeer aan kuu sheego, haa oo maya. Dee hadalka waad waxa weeye gag order ha igu qabanin.
Maya, wixii kale aan ka doodnay, guddoomiyaha degmada Buuhoodle ama gobolka Cayn degmada Buuhoodle, guddoomiyaha duqa magaalada iyo ka cashuurta iyo ka caafimaadka iyo ka eeriboodka iyo ka booliska iyo ka xasilinta ma leedahay mise male? Oo ma loo magacaabo mise loo magacaabo?
Aan soo su-aasha inaan kaaga jawaabo ma rabtaa marka?
Haa.
Imuud iigal haddaba. Fiiri, Laascaanood ma loo sameeyey xasilin muddo la harjadaysay in ay dadka hubka ka dhigto oo ay dadka hubka guryahooda ay geystaan oo aan magaalada lala marin oo hubka la dhigo? Dowladdu dadka ma ku qasabtay oo dad ma ku dhintay oo dagaal ma lagu galay? Yes or no?
Waxaan ku weydiiyey iiga jawaab. Su'aal ha iga horkeenin.
Maya, anaa kaaga jawaabayay.
No, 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 no.
Horta kelmaddaa yes or no.
Su'aal ha iga horkeenini, waxaan ku weydiiyey iiga jawaab.
Dhegeyso haddaba. Dowladdu siday Laascaanood dadka rayidka uga dhigtay ee hubka uga xeraysay ee u fasiliteed garaysay meel cashuur lagu qaadi karo oo nabada, Laas Buuhoodle ugamay samayn. Buuhoodle dadku waa hubaysan yihiin, nin qori sitana cashuur kama qaadi kartid walaal. Haddaad adiga fiiri, haddaad aniga imagacowda kaba soo qaad.
Haddaba walaale walaale reer Laascaanood haddaba day qalbi qalbi reer Laascaanood qori iyo jujuub iyo xabad iyo madaxoo laga toogto walaal midna loogagama dhigine.
May, aan ka jawaabo. Waa looga qaaday oo waa tii dadka ku dhimanayeen oo dadku ku baaba'een. Ma anagu ma Chinese baad ii malaysa aniga saana uga Imise dad baa ku dhintay?
Walaale haadhe.
Ha ku dhinteen, ha ku dhinteen. Waa run, intaasoo wiil baa laysu toogtay, intaasoo wiil baa la sii daayey, intaasoo wiil waa la maray.
Inaad inaad wada sheekaysan karno Kowdhe muud baa idin gelaya anigu.
Ilma adeerayaal, day ka soo qaad xasilinta Laascaanood waxa samaynayey ee wiilasha madaxa ka tooganayey ee garaadada kula socdeen ee wiilkiisa intuu odaygu soo qabto wiilkiisa odhanaya waa kan, waa kan, shilin maga bixin maayo. Waran adeer, ma ii sii daynaysaa mise waa tooganaysaa? Maya, waan tooganaya. Hoo, soo saa reer Laascaanood ma samaynayn? Haa, dee ha sameeya reer Bohol iyo reer Taleex.
Ma ay samaynaynin niman meel ku shiraya inta loo yimid oo isweer laga qabtay oo xabada lala dhacay oo laga shakiyey ayaa laamiga inta la is eryaday baa dadweynihii masaakiinta ahaa ee waxaan wiiftadii u dhinteen oo wiiftadii u dhimanayeen. Maxaa noo sheegaysaa annaga? Odayga keenay waxay dadkii ku dhimanayeen, wiiftada ku dhimanayeen laamiga yaallay.
Inaad Inaad erday.
Anaa fahmay, anaa fahmay.
Inaad ermaya ii kaad, inaad erday.
Ma isma fahmaysaan de inaad
Inaad way isfahmanaa day, way isfahmanaa. Waxaanu isku fahmanaa reer Taleex iyo reer Xudun iyo reer Buuhoodle hadday hubaysan yihiin, yaa ka dhigi kara hubka? Cidda ka dhigaysaa waayo. Dowlad Haddaynaan inagu iska dhigin oo iyagu ayan iska dhigin oo cuqaashooda iyo garaadadooda iyo shacabkooda iyo culimadooda iyo ganacsatadoodu ayan wacyigelin oo ka dhigin, dowladi kama dhigi karto.
Wareedhe mayma.
Aniga Laascaanoodoo dhan haddii isu kay timaado dowladda Aan dhameeyo.
Haddaanay dowladi ka dhigi karin dabeedna dowladi ma jirto. Dowlad haddaanay ka dhigi karin inaadeer, haddaba dowladi ma jirteen nagu kala kaxeeya meesha.
Aan dhameeyo inaad dhegeyso Inaad aan is dhegeysano day. Anigu
Ima odhan kartid dowladdani waxba ma qaban karto iyo dowlad baa jirta. Labadaa kelmadood islama heli kartid. Ama dowlad baa jiraysa ama dowladi ma jirto. Wax ka dhexeeya anuu garan
You are dowladdu waa adiga. Dowladdu waa adiga, you waa adiga.
Alaa kulli xaal ina kala kaxeeya. Haddaba dowladdaas waa dowladda Laascaanood baa la yidhahdaa, maamulka Laascaanood.
Hadde anigu de dad Laascaanood iska socdo, Laascaanood isaga cadhaysan, dee waxba kama bedeli karo. Maxay Laascaanood wax u qabsanaysaa? Maxay Laascaanood cashuurta u ururinaysaa? Maxay Laascaanood wadooyin u dhisanaysaa?
Hadalka soo celi inaad hadalka soo celi.
Maxay Laascaanood wax u qabsanaysaa? Dad ka masayso orda qabsada dee, deegaankiina waad joogtaana. Yaa idiin diiday? Yaa gacmaha idinka qabtay? Janamaad leedihiin, wasiiraad leedihiin, baarlamaan baad leedihiin, duqa magaaladaad leedihiin, boolis baad leedihiin. Dhuu sameeya. Yaa idinka hortaagan?
Warmaye, warmaye, Baalkiyo gala dagaalko, gala dagaalko baasida tigida baasida.
Soo idinka dowladda haafa. Dee maya, dowladda iminka anigu haddaan idhaahdo inaadeer ii kaadi, ii kaadi, haddaan idhaahdo Kalabaydh hubka ha laga dhigo, Saxdheer hubka ha laga dhigo, Dhumay hubka ha laga dhigo, Qoriley hubka ha laga dhigo.
Magaalooyinka ha fool xumayna, maba hubaysnaba, mayagaa hubaysanba dadku inta hubaysnay
Dhegeyso, dhegeyso inaadeer.
Inaadeer isku dowlad ma nihin marka, isku dowlad ma nihin, ina kala kaxeeya. Maxaynu isku haysanaa marka?
Caqligaay maye, meel dhexaynu isugu imaanana anaa ku fahmaye.
Maya, inaadeer isku dowlad ma nihin. Maya, inaadeer isku maadaama aanay dowlad awooddaa lihi aysan jirin, walaal, isku dowlad ma nihine.
Soo celiya.
Tiina Allaha idin barakeeya, annagana taayada Allah noo barakeeya.
Walaale, Walaale, Firdhiye intuu idiin yimaado hubka
War maya.
War nabaday maxaa cidinoo imanaysa?
idinka dhigi maayo.
Maxay naga soo doonaysaa? Isku dowladba ma nihin, maxaad naga soo doonaysaa?
Day day adeer, Firdhiye intuu idiin yimaado ama qayliya.
Maxaa naga doonaysaa? Waa xaggaa aadi
Dee cidi nooma iman karta dee maxaa naga soo maxaad naga soo doonaysaa?
War maya, aan dhameeye. Maya, kelmaddaas baan idin odhanaya
Naga ka soo horeeya.
Dagaalku hal mar ii meel kale ka
anigu waaba idinka tegayaa.
Adeer, waxba nooma yaalaan.
hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi.
Waa laba dowladood baynu kala nahay. Nabaday aynu nabadgelino.
Haye waaye, dowladdeedi baanu ammaananaye dee ii kaadi.
Maya, maya, caqliga adiga su'aal baa ku weydiinaya caqliga.
Walaal, waxaaga ammaano. Wabilaahi towfiiq.
Haye waaye, waxaygaan ammaananayaa
Horta caqliga
Haa, wabilaahi towfiiq inaadeer ina kala kaxeeya.
minute haysi minute hayo golow.
Maya, gala daga ii kaadi, ii kaadi, gala dagaalko.
Inaadeer kuu kaadin maayo, ii kaadi.
Caqliga adiga su'aal baa ku weydiinaya.
Kelmadaasaa odhanayaa, kabacdina waaba iska degaya anigu.
Galadan waa hadashay, baator baa hadlaysay, ii kaadi laadeen.
Wan kelmad baa odhanaya, ii kaadi inaadeer gacaliya dee haywaaline.
Anaa meel dana ka tuuraya. Haye, sii daa waay kelmadda waay.
Kelmadaasaa odhanaya inaadeer sooba gebagabeynaya. Ilma adeerayaa.
Dad qorya wataa lagu leeyahay kaale cashuur ka qaad, maxaa dad qorya wata noo geenaya ya?
Maya. 72 milyan oo qofa kulligood wada bardarool sita yaa u tegaya oo isku biimaynaya? Yaa u tegaya? Ma Firdhiya u tegaya?
Dee waa waxay caqligu qabaan wey, ma maqlaysid hadda waxa caqligu waana hubaysanahay.
Wasiiradiinii baa jooga. Inaad erday, inaad erday, inaad erday.
Kaale cashuurta laga aruurinaya.
War dhegayso gaadhiyaanow, wasiiradii baa jooga, taliyayaashii ciidamadaa jooga, booliskii baa loo sameeyey, dowladdii hoosaa loo dhisay. Adeer, ama hays maqleen oo cashuurta ha iska uruuriyeen ama roobaliga ha hadeen, ha hubaysnaadeen, iyaga u taalla.
War waanu hubaysnaanaynaa, nabadgelyo.
Inaa
Hubaysnow de.
Waanu hubaysnaanaynaa, wabilaahi towfiiq.
lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Haa, hubaysnow de.
Marka ma baabuurta
Na kala jiida marka, na kala
Caqliga
ciidamada rabtaa inaad kala hadhaan?
kaxeeya.
Annagu inaadeer inaadeer Annaga hubka dhigaanalaya waanu dhignay.
Na kala kaxeeya walaal, na kala kaxeeya haddaba. Na kala kaxe inaadeer waa dhammaatay hawshaasi, waa dhammaatay.
Inaadeer, annagu hubkii baanu iska dhignay.
Maya, caqligaa horta mana maqlaysaa?
Waa waray. Dee waa yeelkadiina waa maxay maxaa isaga keen darsan?
Qoryihii guryahaanu ku
Maya, caqliga adigii baaba miinaysanaysa cashuur lagaaga qaadaya.
Maya, ina kala kaxeeya ilmaadare, ina kala kaxeeya, waxbaba isuguma kee dhex jiraanba, ina kala kaxeeya bal wabilaahi to yaynaan isku dambaabin.
Maya, waa isku jiraane.
Waa Rabadaan 10-kii dambe.
Inaynu isku dambowno ma aha, ma ogtahay dembigu waa bil Rabadaan. Ina kala kaxeeya, wabilaahi towfiiq.
Sheekadii Puntland baa keentay, waxbaa isku keen jirin. Maya, horta niyow Horta meesha gacan
Aa nabadgelyo nabade.
Miyaa xidhasaa markaa caqliga miyaad naga xidhan qolka?
saddexaad baa ku jirtaan u malaynaya anigu waa shakiyey.
Maya, qolka xidhi maayo, dowlad baan raadsanayaa, dowlad baan raadsanayaa aan ku biiro.
Anigu meesha waa ka shakiyey gacan saddexaad baa ku jirta, waa ka shakiyey.
Oo dowladda ilaa iyo Ilaa iyo tii ina Siyaad Barraa hubka kaa dhigi kari weydee dowladda ku imaanaysa hubka kaa dhigaysa waayo.
War adiga wixii fiiri dhigayso, adigaba hubka waad sidataa walaale, ujeedaad leedahay.
Hubka iska dhig, iska dhig walaal, iska dhig walaal, hubka iska dhig.
Aniga fiiri aniga Laascaanood walaal dhegayso, igu xukumi maysid.
Maya, caqligaay caqligaay fahan Caqligaay fahan fahan caqligaay Caqligaay waxaa fahantaa adiga hubbaa sidataa
No way, no way walaal, wixii waa isla fahanay.
Horta caqliga laba kelmadood baa kula inaad
markaa hubkaagu muudh gala dee inaad muudh galo caqligaay waa inaad muudh fahantaa. Adiga hubbaa sidataa, cidi ku imaan maysa, laakiin aniga hubkaygu horumarka iyo dowladnimada iyo wuu ku dhex shaqayn karaa, waa caadi. Waxaa miyaa aragtay adugu?
Waa waxa layga rabo hadda in layga dhaadhiciyo.
Haddaa la doonayaa in lagaa dhaadhiciyo.
Ha.
Aniga hadda wiilka maxay tahay qoriga sitee Laascanood iyo Nugaal joogaa, waxa weeye qorigiisu waxba ma dilo, waxba ma dhibna ma keeno, macnihii waa baytul ammaan.
Horumarkuna waa ka socdaa, cashuurtana waa ururinaya.
Cashuurtana waa ururinaya, ma garan.
Ha, laakiin kaaga looma soo dhowaan karayo.
Dee adigu maad intaa samaysid.
Laakiin kaaga qoriga sitaa dee waa waalan yahay, qoriguu loo ordayaa dadku iska dilay waa calaamadin toosa caqliga arrinkaas.
Dee walaale haaye. Dee haaye walaale, caqligu may xagna cashuurta ka qaada xagna wiilasha qoryahooda aad ka siteen iska daysid.
Maya, de anigu anigu waxaan u arkaa gala dagaalka bay maqlaysaa, gala dagaalka.
Inaadeer cashuurna qaadi maayo, ina kala kaxeeya, warkuba waa dhammaaday, warka meelan kusoo gabagabeeyaaba jirtaba.
Maya. Maya, galad maya, gala dagaalka anigu waxaan u arkaa dadkan cashuur raadis ma aha in laga qaadee, inay baabuurta firdhiya kala hadhaan bay rabaan iyo langaruusarkiisa.
Maya, aflagaadadu aflagaadadu waa rabadaan, waa reeban tahay, wuxuu waa aflagaado, anigu aflagaado diyaar uma ihi.
Waayo dee dad hubaysan dee inaadeer maya Way caqligaa siday isku qabanaysaa inaadeer macaane waanu hubaysanahay kaale cashuur naga qaad.
Maya afka maya fiiriniyo adigu aflagaadaad rabtaa, maantoo dhan baad aflagaadoonaysay, laakiin anigu weli waa soomana. Haddaad rabto inaynu iscayno hadhow markaan soo afuro isu keenkeen.
Maya, abu waa soomana inaadeer maya waxaa leedahay eeg. Maya, caqligaa dee isma qabanaysa, waan hubaysanahay iyo kaalaya cashuur qaada.
Maya, caqligu waxa kama hadlayne.
Eeg wixii waa in
Orod hoos iska dhig, orod hoos iska tag.
muhiimadda.
Anigu cay kama gaadhe, anigu cay ma rabo, waa soomanahay weli.
Hawsha ha kicin. Ha Bismillahi raxmaani raxiim. Dadkeenu isfaham laan baa waxa weeye yab wallahi waa cajiib weeye. Caqliga inaada miyaa xidhaysaa mise waa hadli karaa?
Maya, wax yar baan haystaa, wax yar waxaa ii haray ee ten minute 10 minute baan haystaa.
Wallahi meesha 10 minute kaasaa ku soconaya haddaba inaad adoo raalli ah. Horta de waxaa ka hadlaysay dad baa duwaya dooda oo meelo daran ka tuuraya. Waana wax run ahaantii aad looga xumaado oo foolxumo ah.